Su'aalaan idin weydiinayaa dadkiina caawa taagan: diyaar ma u tihiin sida dadkuu nool yahay inaa u noolaataan? Diyaar ma u tihiin inaad bulshada idinla midii waxa ay hesho inaad heshaan? Ma doonayno inaannu cid ku xadgudubno, ma doonayno inaannu cid dalkooda qabsanno, ma doonayno taaka aannu lahayn inaannu degno, ma doonayno inaannu cid dhibaato u geysanno. Hadday hablaha tahay, qof walbi maskanku ku fadhiyaan ku salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta hadalka ninkaa hadal badiya hadduu kaaga horreeyo waxba kaagama tago. Horta hadalku intaa Cabdilaahi yidhi wax badan ku dari maayo. Hadalka Cabdilaahi yidhina garnaqsi buu ahaa. Caawa anna waa garnaqsanaya. Waxaad ogtihiin dhulkan dowladdii Soomaaliya markay ka luntay oo tagtay, cidda dowladda Soomaaliya riday oo jabhadaha samaysay oo dhibaatada Soomaaliya ka dhacday 70% lahayd waxay ahaayeen SSDF iyo SN. Labadii baan u dhexaynaa annagu, labada dhexdoodii baan deganay. Annaga gobolladanaan degannahay oo ah Sool, Sanaag iyo Cayn oo Harti Galbeed, waxaanu u dhexaynay labadii jabhadood. Annaga dhulkayaga waxaa ku dhacay nasiib darro siyaasadeed tii ugu xumayd baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay wax loo qabtay subaxdii dawladdu ka dhacday siduu ahaa weeye u dhashay. Bulshadii degganayd uunbaa ku nool iyo xoolahoodii baa ku nool oo weliba dhibaato badan loo geystay. Waxaad ogtihiin Ceelaayo iyo Boosaaso waxay isu jiraan 30 kilomitir. Boosaaso gaariga ka soo baxaya Ceelaayo soo aadaya warqad buu ku yimaadaa Ceelaayo, waa la baaraa, warqad buu u soo gurtaa qofku. Warqad la'aan ma ku iman karo, ikhtiyaarkiisa kuma aadi karo qofku Ceelaayo isagoo ikhtiyaara intuu Boosaaso ka soo baxo Ceelaayo ma aadi karo. Waa wax la og yahay, waa waxaanu cid ku maagayn, waa waxaanu cid ku duraynayn, waa waxaanu cid ku xumaynayn, waa wax caalamiyo la yaqaan. Hadda dadku way dhabtigareeyeeno iyaga u yeero yadakaayana baadha waa tegaynaaye sida goormaa warqadiina la siinaya, waaba la qabsadeenba. War laba meelood oo 30 kilomitir ku jirta oo hal bulsho ku wada nooshahay, sidee ku dhacday in meel la baadho gaariga aadaya, meel la firii uu yahay sidee?